Maxay tahay sababta madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay in Soomaaliya ay la wareegayaan Al-Shabaab haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya? Maxay tahay sababta dowladaha Uganda iyo Kenya ay uga walaacayaan in Soomaaliya haddii ay ka baxaan amniga dalka uu isbedeli karo? Ma waxay doonayaan in dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan ciidamadooda dalka Soomaaliya oo ay sii joogaan, mise waxaa jirta laxajeclo ay Soomaaliya u sameynayaan? Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay aqalka State House ee looga arrimiyo dalka Kenya ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ay wada yeesheen, maxay tahay waxyaabihii looga hadlay? Sidoo kale safarkii uu kusoo gaaray dalka Uganda madaxweyne Yoweri Museveni, ma waxay ka dhignayd in Soomaaliya joogitaanka ciidamada ATMIS ay isku bahaystaan dalalka Kenya iyo sidoo kale dalkaasi Uganda? Dowladda Maraykanka hadalka uu ku tuuray madaxweynaha dalka Kenyana suuragal ma tahay in meel weyn laga soo qaado? Qodobadaasi ayaan rabaa iyo su-aalahaasi inaan uga jawaabo muuqaalkan kooban. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow idigala soo hadlaya bartiisa Facebook iyo sidoo kale YouTube. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay aragti suuban. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa durbabo walaac ka muujiya hadal dalka Maraykanka uu ka sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo booqasho 3 maalina dalkaasi ku joogay maalmihii lasoo dhaafay. William Ruto ayaa hadalka uu sheegay oo ay Soomaalidu jeclaysan waxa uu ahaa in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya ay la wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab guud ahaanba. Sidaasi darteedna dowladda Maraykanka loo baahan yahay inay la timaado qorshe ballaaran oo amniga Geeska Afrika wax weyn tari doona. Waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay khatar weyn ku tahay amniga iyo nabadda guud ahaan caalamka. Si gaar ah waxa uu qeexay in dalalka ku yaala Geeska Afrika ay saameyn xoog leh ku hayaan. Hadalka William Ruto waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ay naruuro weyn oo dhinaca amniga ah ay u hayaan Soomaaliya, islamarkaana doorkooda haddii meesha laga saaro la filan karo khatar weyn iyo dagaalo argagixiso oo sii ballaartay, islamarkaana caalamka iyo dowladaha reer galbeedka saameyn laxaadla ku yeelan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay toddobaadyo ka hor kulan ay ku yeesheen aqalka State House ee looga arrimiyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in uu isku dayo arrintaasi inuu ka dhaadhiciyo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxna uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in ay ku filan yihiin ciidamada dalka amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray intii aanu William Ruto u socdaanin dalka Kenya, dalka Maraykanka, in sidoo kale kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Kulamadaasi ayaa looga hadlay amniga dalka Soomaaliya, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo weliba kaalinta nabadgelyo ay Soomaaliya ka qaataan, sida uu hadalka loo dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u eegno kaalinta ciidamada ATMIS iminka ay ku leeyihiin gulufka dagaalada ka soconaya Soomaaliya, dhulka ballaaran oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen kooxaha argagixiso oo ay Shabaab ugu horeyso, iyo weliba hadalkan waxyaabaha keeni karaya dowladda Kenya in ay ku dhawaaqdo. Dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda bariga qaaradda Afrika sida weyn u falanqeeya waxay tilmaamayaan in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dalka Uganda ay lacago malaayiin dollara ay ka sameeyaan gudaha dalka. Wargeyska The East African ayaa dhowaan baahiyey qoraal uu ku sheegay in lacago malaayiin dollar ah sanad kasta dalalkaasi ay ka xariistaan Soomaaliya. Meelaha ugu badan ee dhaqaalaha uu ka yimaadana waxaa ka mid ah ciidamada ATMIS ee hadda jooga Soomaaliya iyo shaqaalaha fudfudud. Haddii ciidamadan meesha ay ka baxaan oo laga saaro Soomaaliya, waxaa wadamadaasi ay wajahi doonaan dhibaato dhaqaale oo ay ugu horeeyaan lacagaha ay ka heli jireen Soomaaliya iyo shaqaale hoosaadyada ciidamada la socda ee dalkan Soomaaliya jooga. Sidaasi darteed madaxweynaha dalka Kenya waxaa la leeyahay waxa uu u ololeynayaa sidii ciidamadaasi ay u joogi lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalihii ay heli jireen ay usii joogaan ama loo sii helo. Horey William Ruto sida hadalkiisa ka muuqata waxa uu soo jeediyey in ciidamadooda aan laga saarin Soomaaliya, sidaa darteedna ATMIS ay kasii howlgasho dalka, islamarkaana ay kaabto nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Dadka dowladda Soomaaliya ka aragtida ah waxay tilmaamayaan in ciidamada ATMIS haatan kaalin muuqata ay ku leeyihiin joogitaankooda meelo ka mid a dalka, oo ay ugu horeeyaan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaano ka mid a Koonfur Galbeed, oo ay gacan weyn ka geystaan xasilinta amniga iyo weliba in deegaanadaasi dowladdu ay gacanta kusii hayso. Sidoo kale ciidamada Jabuuti ayaa la leeyahay kaalin fiican ayay qaataan, laakiin marka la fiiriyo dalalka Etoobiya iyo weliba Jibuuti, sida Kenya iyo sidoo kale dalka Uganda uguma mamana inay joogaan Soomaaliya. Arrintaasi dad fara badan ayaa su-aal ka keenay. Tan iyo markii uu soo baxay hadalka dhowaan dalka Maraykanka uu ka jeediyey William Ruto, dad fara badan ayaa su-aalo ka keenayay sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu haatan dalkiisa ugu tiirsan yahay dhaqaalaha uu ka helo wadamada caalamka ciidamadiisa uu u diro. Ciidamada Kenya ayaa jooga dalalka Haiti, Koongada Dimuqraadiga ah iyo Soomaaliya, waxaana sidoo kale dalalkaasi kasoo gala dhaqaalo fara badan. Dhowaanne wariye ka tirsan telefishinka Citizen oo safarkii madaxweyne William Ruto ka mid ahaa ayaa waxa uu weydiiyey sababaha ciidamada dalkiisa loo saarayo oo weliba dal u dhigma ama Haiti oo kale loo geynayo, xilli countiyada Isiolo iyo weliba Turkana iyo kuwo kaleba ay dhibaatooyin uga jiraan oo ay dadkii isdilayaan oo ay Bakood ka mid tahay. Laakiin waxa uu ku tilmaamay in ciidamada halkaasi la geeyay ay ku filan yihiin, islamarkaana ciidamadan Kenya ay ka go-aan oo ay gurmad ku sameynayso. Kenya hadda waxay u muuqataa inay dhaqaalo fara badan ka samayso arrimaha ciidamada ay dalalka kala geyso. Soomaaliyana waxay ka mid yihiin ciidamadaasi dhaqaalaha ugu badan ay kasoo galaan. Haddaba William Ruto markii aad fiirisay hadalkiisa aad ayuu u cadcaddaa, waxaana uu ku sheegay haddii Soomaaliya ciidamada ATMIS ay ka dhammaadaan in Shabaab ay la wareegi doonaan. Hadalkaasi waxa uu ashqaraar ku noqday Soomaali fara badan oo ilaa iyo hadda isweydiinaya sababta madaxweyne dal weyn oo Afrika ku yaala oo dadkiisa 50 milyan ay gaarayaan oo weliba Soomaali ay ka tirsan tahay oo jaarla ah arrin noocaan ay u qaadan karaan. Mase waxa ay tilmaami karaan hadalkan mid dhiirigelin u noqonaya kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya? Ilaa iyo hadda hadalkan waa la isweydiinayaa, laakiin Kenya intaas ayay ku koobtay. Waxaana safarkii taariikhiga ahaa ee William Ruto uu ku tegay dalka Maraykanka oo weliba su-aalo fara badan la isweydiinaya muhiimadda uu Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, uu leeyahay in arrimahan ay imaadeen. Laakiin dhinaca kale hadalkan Ruto waxa uu burinayaa hadal horay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u qoray oo sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaf arrinta Soomaaliya la xiriirta ah oo William Ruto u dhiibay. Laakiin William Ruto waxa uu ku dhawaaqay hadal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wasaaradda amuuraha dibadda iyo weliba Villa Soomaaliya kama jawaabin hadalka ka soo baxay William Ruto ee ku saabsan in haddii ciidamada Afrikaanka ee jooga Muqdisho ay ka baxaan, kooxda Al-Shabaab ay la wareegi doonto guud ahaan dalka. Aan ku weydiiyey daawade, sidee adiga kuula muuqataa hadalkan William Ruto? Jawaabta ama hadalka uu soo jeediyana qarannimada Soomaaliya ma saameyn adag ayay ku yeelan kartaa? Joogitaanka ciidamada ATMIS ee hadda dalka jooga maxay soo kordhinayaan? Tallaabada dagaalada ka socda dalka hadda Soomaaliya ee Al-Shabaab looga saarayana kaalin intee leeg ayay ka qaataan? Dhammaan jawaabaha aada bixiso waa muhiim, hoos noogu reeb, waxna ay muujin doonaan sida aragtida Soomaalida looga go-aan qaadan karo. Aad baad u mahadsantihiin.